Jannadii nin indhihiisa ku arka oo qusuurteedii arka oo xuurteedii arka oo anhaarteedii iyo webiyadeedii iyo timaarteedii iyo khayrkeedii iyo barakaadkeedii iyo muttaki'iina fiiha ku dangiigsan maaragtay barkimooyin Ilaahay ka sameeyey, nuur ka sameeyey, daakhilkana istabraq iyo xariir ka sameeyey, oo halka ay ku dangiigaan oo laamihii midhaha Ilaahay adeejiyey oo teknolojiya insaanka beentaas ka dhaaf, waxba ma hayaan kuwan oo wax kuu qurqurxinayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqi wuxuu sameeyey fi ljanna, qalbigaagay waxaa isku xidhan laantaas midhaha wadataa isku xidhan. Mar alla markaad qalbiga adoo halkaa ku dangiigsan, Allah naga dhige, ay qalbiga kaaga soo dhacdo midhahaas, ama cinab ha ahaado ama tufaxa, wuxuu doona ha ahaadee, aad istiraa waa rabtaa, laantii baa kuu soo dilaandil, halkaagay agtaada imanaysaaba, kuu soo dilaandilaysaa oo hoostaada iman, markaasaad qaadan, markaasay meesheeda ku noqon. Waa meesha Ilaahay uu ku sifeeyey wajana aljannatayni daan. Yaa ahlana teknolojiya wataqadum iyo Yurub iyo waxyaalaha la qurqurxinayo, geed ma la gaaray saas marka loo fiiriyo laantiisu ku imaanayso? Ma la gaari karaa? Ma la samayn karaa? Walaakin Allaha sanac fi ljanna, Ilaahay ku sameeyey. Halkaasaad iska fadhidaa, uma baahnid inaad kacdo. Mujarad qalbigaaga indhahaaga markay ku dhaceen, war midhahaani canabkaani fiicana oo qalbigaaga kaaga soo dhacay, halkanayba kuu timidba, iska qaada. Marka alla markaad ka dheragtana meesheedii bay ku noqonaysaa. Hadihi hiya aljanna wa naciimuhaa. Adduunyada waxaa la yaabaa marka meesha qimada waxa la yidhaha ugu sarreeya, madaxweynayaasha iyo boqorrada iyo markay kulmaan oo isu yimaadaan oo kala tagaan, mid walba midka kale markuu ka tegaayo dhabarkiisu u jeediyaa, dhabarkiisu u jeediyaa, waa ku qasban yahay ilaan si kale uma socon kare. Markuu diyaaradda u dhow yahay buu soo yarjeedsadaa oo salaan yar baxayaa, markaasuu diyaaradda fuulaa. Jannada Ilaahay ahlullaahiga markay filjanna kulmaan dhabar weligood isuma jeediyaan baa leeyahay, lianna Ilahay baa wuxuu ka ballan qaaday calaa sururin mutaqaabiliin, mutaqaabiliin, wejigooda wejiyada isu soo jeedaanoo marnaba dhabarkooda laa yaraa bacduhum qafaa bacdin abadana layidhi. Maxaa yeelay meesha ay fadhiyaan iyo kuraasida ay fadhiyaan marka ay ku kala tegayaan dhabar isu jeedin maayaane, nin walba sariirtii uu ku fadhiyey ama kursigii ku fadhiyey baa la duulaya. Dabadeed walaalkiis wuxuu ka libdhayaa isagoo wejigiisii u soo jeedo ayay malaayiin alkilomitraat mid walba uu tegayaa, boqortooyadiisii uu tegayaa. Markay isu imanayaanna sidaasay isugu soo duulayaan, dhabar laysu jeedinba maayaba. Hadihi hiya aljanna. Ninka marka sidii isagoo arka ay jannadii u noqoto, kayfa takuunu xaaluhu? Xaaladdiisu maxay noqonaysaa? Xaalkiisa iimaankiisu muxuu noqonayaa? Salaadiisu saybuu u dhadhamaysaa, dikrigiisu saybuu u dhadhamayaa, qur-aanku akhrinaya kayfa yaqra' wakaannahu ra'ya cayn, sidii jannada isagoo arkoo kale, naartii isagoo arkoo kale. Yara ahla annaari walciyaadu billaah, walciyaadu billahi, Allah naga koriyey, iyagoo gubanayuu arkaya, iyagoo buurahaas naarta jahannamo kusii dilaandilayuu arkaya, iyagoo qacrigeeda iyo salkeeda waa 70 sano, 70 sano, 70 khariifan dhagaxii lagu tuuray ayaa 70 sano markuu sii dilaandilayey buu jugteedii baa Ilaahay maqashiyay asxaabtii nebiga. Markaasuu nebigu yidhi sal Allah alayhi wasalam, jugtaa aad maqasheen ma garanaysaan waxay tahay? Allahu warasuuluhu aclam. Markaasuu yidhi waa dhagax shafiiru jahannam laga tuuray, afka jahannamaa laga tuuray 70 sano ka hor, hadduu gaadhay salkeedii gaadhay. Wa kulluhaa waa buuro jahannamo ah oo dab ah, walciyaadu billaah. Markaasay ilbiriqsi salkeeda ku tegayaan, maxaa yeelay malaa'ig xadiid iyo biro wadata ayaa madaxa ka garaacaysa. Hadal beenbeena ma aha, hadal ciyaar ciyaarna ma aha. Ilaahay baa noo sheegay. Ilaahay markuuna leeyahay walahum maqaamicu min xadiid kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq. Maqaamica min xadiid madaxa lagaga garaacayo oo bir ah.
Oo jahannamo ka samaysan, oo mar alla markay isdhahaan meesha soo fanta oo ka baxa, iraada u imanaysa mar kasta inay ka baxaan, laakiin madaxa laga garaacayaa ilaa ay salka ay ku tagaan. Markaasaa juuc iyo gaajo lagu salladayaa. 1000 sanoo kale markuu gaajaysnaado oo uu cunto weydiisto ayaa shajarata zaquum la siinaya. Waa shajara ama geed urkiisa haddii laan ka mida adduunka iman lahayd la afsadat xayaatahum buu nebigu sal Allah alay wasalam. Wa laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Xandale wuxuu yidhi, yaana xadiidka kala tegine, ka kala tegine, iimaanu saxaabaan ka hadlaynaaye. Wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, rasuulullaahi markaan la joogno oo jannadiiyo naarta uu nooga sheekeeyo, ka'annaa ra'ya caynin, sidii annaga oo aragna jannadii iyo naartii baannu noqonaynaa. Fa idaa rajacnaa ilaa ahlina, reerkeennii markaan dib ugu noqonno, oo wacaafasna alaswaaja waaldaycaat, aanu ikhtilaadno oo aanu yacni aanu la haasawno haweenkii iyo ciyaalkii iyo dhex gallo, shaqadii guriga dhex gallo, nasiinaa kaiiran, in badan oo xaaladdii aannu ku sugnaynoo qalbigeennu ahaa ayaan waan iloobaynaa. Ilowshaan ugu dhacaya. Ilowshahaas ku dhacay Xandala radia allahu canhu iyo qalbigiisa isbeddelay markuu nebiga la joogo sal Allah alayh wasalam. Fiiri, markuu nebiga la joogo darajatulkashfi buu gaadhay, kaannahu yara aljannata wannaar, naar iyo janna. Allahu akbar. Waxaan ku xusuustay kaannahu ra'ya caynin. Ileen waa rag nebiga say ula joogeen uu qaybiyaadka ugala hadlayey oo aljanna wannaar ugala hadlayey bay yaqiin kaannahaa ra'ya caynin bay u arkaan. Dagaalkii Beder markii la yimid, ninkii saxaabiga ahaa kolkuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: qumuu ilaa jannatin carduha alsamaawaatu waalardu, u kaca, yidhi bakhin bakhin, waa kalimad farax waa suruur. Maxaad u leedahay? Rajaa'a an akuuna min ahliha, inaan ahalkeeda ka mid noqdo ayaan sidaa u idhi. Fa anta min ahliha uu ku yidhi. Timir buu cunayey, timir baa gacantiisa ku jirtay. Timirtii buu is yidhi zaad ka dhigo intaadan aadan gaalada dhex gelin oo dagaalkii aadan qaadin. Laba goor iyo markuu ka goostay timirtii oo uusan tii saddexaad iyo afkiisa gelin ayuu wuxuu yidhi: intaan timirtan ka dhammaynayo, innahaa la xayaatun tawiila, waa nolol aad iigu dheer bay. Ma jannadiima waxaa iga xigtay intaan timirta allena iga tuur, waaba iska tuurayba, horuu ka galayba. Waa ra'ya cayn, ra'ya cayn waaye. Qayb agtiisa waa ka tagtay. Kaannahu yara aljannata amaamahu, jannadii inuu arko yuu isu haystaaba, waaba tahayba. Wa dakhalahaa, horuu ka galayba. Xandala radia allaahu canhu farqiga u dhaxeeya markuu nebiga la fadhiyo iyo markuu guriga tago ayuu wuxuu ka soo qaaday inuu yahay nifaaq, munaafiqnimo inuu yahay. Abuubakar oo xaalkaasi ay haysta buu yidhi. Abuubakar radia allaahu canhu oo aad la socotaan oo khayrunnaasi bacda alambiyaa ah, dadka oo dhan Ilaahay abuuray adduunka wixii jiray iyo wixii jiri doonaa kan ugu khayr badan ee ugu fadli badan bacda alambiyaa, nebiyada bacdigood, waa sayidii Abuubakrin Asidiiq radia allahu canhu waaye. Abuubakar oo aad og tihiin xaalkiisa ayaa wuxuu hadalkaa markuu maqlay wuxuu yidhi: wallaahi innii la ajidu midla haada, aniga naftirkayga arrintaasoo kale ayaan dareemayaa. Ee kaale aniga adiguba aan nebiga u tagno oo anugu ashtakowno xaaladda aan ku sugannahay. Oo waa maxay isbeddelka nugu dhacaya markaan majliskaaga fadhinno iyo markaan gurigeenna tagno? Kolkaa nebigay u yimaadeen, arrintii bay u sheegeen. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama laba xaqiiqo uga warramay. Xaqiiqada koowaad wuxuu ku yidhi: low antum taduumuuna calaa maa antum calayhi cindii wa fi dikri lasaafaxatkum almalaa'ikatu calaa turuqikum, calaa furushikum wa fii turuqikum. Haddaad ku sugnaan lahaydeen oo aad ahaan lahaydeen markaad gurigiinna tagtaan sida agtayda aad tihiin, mustawa aliimaan hadduu sidaa ahaan lahaa uuna isbeddeli lahayn, waxaad gaadhi lahaydeen darajo ah In malaa'igtii mustatirada ahayd ee isqarinaysay, ila malaa'igtii way nala joogtaa, hadda majliskannanay nala joogtaa, ma aragno. Waxaa noo diiday inaan aragno waa xijaabka annaga xaggeenna mukasafka ah ee isdabdaboolay ee isqariyey ee naga qariyey nuurkii malaa'igta, waa ilaa way joogtaa. Wuxuu yidhi nebigu, haddaad xaaladda aad agtayda aad tihiin aad guryihiinnana ku noqon lahaydeen, malaa'igtu iskama kiin qariseene, waddadana waa idinku salaami lahayd, bal idinkoo furaashyadiinna dul fadhiyay idin salaami lahayd. Taasi waa xaqiiqa. Laakiin muxuu nebigu daba dhigay? Walaakin saacatan wa saaca. Arrintaa la idinma abuurinoo in aad daa'iman ilaa hada almustawaa, mustawahaa sare aad ahaataan laydinma abuurine, bashar baa tihiinoo Ilaahay maslaxada iyo xikmada adduunka uu abuuray baa waxay tahay bacd almaraat inaad waxoogay iska khafle iyo xogay ilowshe iyo xogay ma garanaysaa istinaas bilciyaal walcarruurta iyo ayaa loo baahan yahay. Sidaas awgeed saacatan wa saaca ka dhiga, saacadna sida xaalka aad aniga agtayda tihiin ahaada waaye, oo wa fi dikri ahaada, saacadna umuurtiinna iyo ma garanaysaa ashqaashiinna ayaa ku dhex jira. Walaalayaal ikhwaani, wafaqana Allah iyaakum. Haddii la yidhi iimaan saxaaba ha laga hadlo oo aan doonayna inaan ku dayanno, bal adigu hadda iimaankaaga, adigu iimaankaaga kan hadlayana waa kula mid, kana dhegaysanayana waa la mide, bal isu barbardhig xaaladda aan nahay iyo xaaladda ay ahaayeen, iyo saacatan wa saaca ma haynaa. Saacad iyo labadii saacadood ma noo qaybsan yihiin? Saacatan fii dikrillaahi oo barax tiran oo aan wax kale ku jirin ma haynaa, oo Ilaahay oona xusuusanayno, oo jannadii xusuusanayno, oo naartii xusuusanayno, oo mustaqbalkii rasmiga lanoo abuuray xusuusanayno, iyo saacad aan waxoogay reerkii iyo ciyaalkii ku dhex jirayno, ma noo kala qaybsan tahay? U malayn maayo, u malayn maayo inay noo kala qaybsan tahay. Bal saacad maba ahee, daqaa'iqtii, daqaa'iq, daqiiqooyinkii yaraa eenu daahir alcibaada siinay, cibaadada daahirkeeda, cibaadada baatinkeeda mama hayna, Allah noo naxariistee, cibaadadii daahirkeedii aan siinay waa ka hadda waa lana soo hujuumayoo alaabtan yaryaroo aanu jeebabka ku haysanno ayaa naga soo dhex gashay. Wa acnii bihi, waxaan u jeedaa hada telefoon baan u jeedaa. Wa acnii bihi, waxaan u jeedaa maa usamiihi daa'iman, waxaan ku magacaabo aayaatu shaytaan, ay Galaxy wa ay phone wa iPad wa ay balaawi oo dhan akhaduu mina, wakhtigii bay naga qaadeen. Wa anta fi dikri illaah, qur-aankii baad akhrisanaysaa, waa kana ku agyaal. Ma ayaddii baad fiirisaa mise waxaan ififtiimaya waxaan kuu soo baxayaad fiirisaa? Salaaddii baaba hadda laisu dayn waayey, salaaddii buu kugu qaylinayaa, salaaddii dhexdeedii buu ku xusuusinayaa. Haddii adiga aad iska damisay, ku kale oo garabkaaga ku tukanaya ayaan damininoo gambaleelkii ka yeeray baa adiga ku xusuusinaya arrinkaa maqnayd. Shaydaankii kuma daynin. Saacatan wa saaca. Marka waa daruura, waa loo baahan yahay in saaca aad hesho, saaca khalwa maca Allah, oo Ilaahay ma ogi wax kale uusan qalbigaaga ku jirin, aakhira ma ogi adduunyasa qalbigaaga ku jirin, oo aad iska soo xidhxidho oo aad khalwayso fii masjidik, fii dikrik, fii taacati illaah, khalwa maca Allah, ukhruj fii sabiili illah maca aljamaacaat fi lmasaajid, dikri ilaahi. Marka aad masaajidka tagtidna iska tur alaabtan, jeebka ha soo gashan, yayna kula socon, lianna saacaadkaagii oo dhan waa tageen.